Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu caddaystay in uu si toosa u aqoonsanayo Somaliland. Warka kale ee lama filaanka ana waxa uu noqday, South Africana waxa ay leedahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waa in la soo qabtaa. Xagee la geenaa marka markii lasoo qabto? Xagee la geenaa? Waa su-aasha ugu weyn ee maanta dadku ay isweydiinayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhibba Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Rabbi ha u barwaaqeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalkana noo share garee, like-ta noogu badi, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Soo dhowaada.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabba rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiyo Xirsi. Soo dhawow.
Aad iyo aad, walaalayaal, waxaan doonayaa saddex qodob oo aad u muhiim ah oo in badan oo ka mid a dadka Soomaalida ka qarsoonaa inaan maanta idinla wadaago. Waxa waaye, sida aad la socotaan, 1dii bishan February ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, labadii qof ee Soomaali ee meel isugu timaado waxa ay ka wada hadlayaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu ka ballan qaaday Etoobiya in uu ku wareejin doono haddii ay u aqoonsadaan Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warkaas ma mugdi baa ku jira? Mugdi kuma jira warkaas. Etoobiya markii hore way ka warwareegtay oo aqoonsigan iyo Somaliland iyo ka fiirsasho fara badan bay u baahan tahay iyo warwareeg ayaa jiray. Laakiin maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macnaha kelimad ahaan, erey ahaan markaan kuu leeyahay, erey ahaan markaan kuu dhahayo, sidaa uma aanu dhigin, laakiin waxaa la yidhi nin weyn darantiisa meesha uu dhiganayo waa uu yaqaanaa. Muuse Biixi ayaan dhaweyto, sida aad la socotaan, waraysi baa lala yeeshay. Waraysigaa buuq badan baa ka dhashay. Arrin baa ka sii horreysay oo la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya uu ku xaqiijiyo, ku sheegay in aqoonsiga Etoobiya ay siinayso Somaliland aanu markiiba uusan ahayn farasaar hoo oo keen aysan ahayn, oo ay tahay ka fiirsasho fara badan iyo talo badan ay u baahan tahay. Waa sida uu sheegay la taliyuhu. Laakiin Muuse Biixi hadalkiisii waxa uu ahaa mid waadix oo cad, ama bulsho Soomaaliyeed ha noqoto, ama caalamka intiisa kale ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama Soomaaliya dowladda dhexe iyo Villa Soomaaliya ha noqoto, warkiisu waa caddaa Muuse Biixi, oo waxa uu yidhi aqoonsiga Etoobiya ayna siinayso iyo 20-ka kilomitir ee badda ah, weliba wuxuu yidhi asagu saldhig military, saldhigga military ee 20-ka kilomitir siin maahane, wuxuu yidhi waa kireen, laakiin 20-ka kilomitir waxa uu ku xiran yahay laba dowladood. Horta waa inaan noqonaa oo siman, waa in qalinka ay ku duugtaa, kadibna annagana aan ku wareejinaa. Laakiin Etoobiya oo aan aqoonsan saldhigga ku wareejin mayno. Warkaa ma mugdi baa ku jira? Wuu caddaa, soo ma? Aad iyo aad. Marka arrintii waxay noqotay markii Muuse Biixi inuu booday oo Etoobiya gab u siiyey. Marka Etoobiya iyadoo ka duuleyso hadalkaa Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, buu Abiy Axmed wuxuu soo qoray qoraalkan. Waxa uunuu yidhi dowladda Etoobiya ma aqoonsana waxa la yidhaahdo midnimada Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxa la yidhahdo Etoobiya ma aqoonsana. Sidii kiniinkii u liqi lahayna maya ee tufi lahayna shacabka Soomaaliyeed bay arrintaa u taallaa. Ka soo gudub. Isla Etoobiya waxa ay qaaday tilaabo kale oo ifafaalla u ah shacabka Somaliland iyo Muuse Biixiba. Xafiiskii diblomaasi ee Somaliland ay ku lahayd Etoobiya waxaa maanta loo bedelay Somaliland Embassy in Ethiopia, safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya. Markii hore wuxuu ahaa Xafiis diblomaasiyadeed oo diblomaasi ahaan Somaliland meesha ay ugu lahayd. Marka xafiiskii diblomaasiga ahaa ee Somaliland ay ku lahayd Etoobiya waxaa hadda loo bedelay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, Somaliland Embassy in Ethiopia. Sidii kiniiniga u liqi lahayna maya ee tufi lahayna shacabka Soomaaliyeed bay u taalaa. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa dowladda Imaaraadka Carabta. South Africa waa usoo socdaa, hayga degdegina. Muuse Biixi waraysigii u dambeeyey oo laga qaaday kadib waxa uu magacaabay safiir Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waa soo dhoweeyey, safiirkiina waa la aqbalay. Anigu warkaa mar horaa idiin sheegay. Soomaali waxa ay sugaysay maalinba maalinta ka dambeysa arrintan inay sii degto oo sii dabacdo. Ayaa dhoweeto wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxa ay soo saartay in arrintan sida loo malaynaya aysan ahayn, ayadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ku qancisay in deganaanta ay muujiyaan, islamarkaasina arrintan sida loo dhigaya aysan ahayn ee taxadar fara badan ay u baahan tahay in laga taxadarana ay u baahan tahay Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidaa bay sheegtay. Shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah arrintaasu waxay u noqotay deganaan xoogaha in Etoobiya ay ka soo dabacday hamigeedii ahaa ku dhiiranaanshaha in macnaha waxa weeyaan awooddeeda si dardargelina ay usii wado, walow Imaaraadka Carabta uu garwadeen ka yahay oo arrintan uu ku buush garaynayo Etoobiya in riyadeedan ah inay hesho bad una hesho shacabkeeda aanay marnaba ka daalin. Imaaraadka garwadeenka ah oo arrintan ku dhiirigelinaya Abiy Axmed inuu intuu indhaha isku qabto arrintaa aanu ka laaban, laakiin uu yidhi shacabka Soomaalidu markii DP walba aan samaynaynay sidan baa loo buuqayey, marka dambena waa la iska degay, arrintan way degi doontaaye adigu dhiiranaantaada muuji. Imaaraadka ayaa saa ku buushgaranayey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka wasaaraddan arrimaha dibaddu maadaama ay tiri shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida arrinta loo dhigaya ma aha, isdejiya, miiska wadahadalkan isugu nimaadno, ururka IGAD iyo Afrikadan iyo ururka IGADna ay yidhaahdeen Soomaaliya iyo Itoobiyana waa inay miiska wadahadalka isugu imaadaan oo labadoodu arrimahooda dhammaystaan la yidhi. Shacabka Soomaaliyeed xoogaha deganaansho ayay muujiyeen, laakiin waxaadba moodaa arrintu in ay sii laba jibaarantayba oo hadalka Muuse Biixi Cabdi uu ku yeeshay Etoobiya saameyn aad u weyn. Intaa markaan isla fahano, Etoobiya markii hore waxaa ku yaallay xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay leedahay. Xafiiskii diblomaasi waxaa loo bedelay safaarad Somaliland ay ku leedahay Etoobiya. Isla madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay safiir Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna waa aqbalay. Labada waa isla fahnay. Usoo gudub marka South Africa waxaa ka dhacay dibadbax aada u weyn oo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ku nool ay sameeyeen. Waxa ay gudbiyeen codsi iyo dacwad ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaad ogtihiin waddanka South Africa inuu yahay waddankii ugu horreeyey ee Yahuudda maxkamad caalami ah la fuulay, ayadoo waddamadii Islaamka, Carabtii isku soo wada dar, ayagoon wada hadlin oo arrinta Gaza iyo Falastiin ka socota saa u daawanaya. South Africa waa waddanka keliya ee ku dhiiraday in maxkamadda cadaaladda ah, Ilaah baa cadaalad haye, uu ka dacweeyo Yahuudda Israel uu ka dacweeyo. Waad ogtihiin waxaa ka soo baxay qodobo runtii hordhacoodu uu yahay qodobo aad u muhiim oo Xamaas laftirkeedu ay soo dhoweysay. So marka waxaan rabaa muuqaalkan inay ila daawataan sida ay wax u dhaceen.
Maanta madaxweyne ama madaxda qaranka waxaan halkaa ugu diraynaa: kaagama baahni inaadna hubeyso, kaagama baahni inaad risaasna siiso. Haddaad maanta ku dhawaaqda dalkaas inaan xabad u baahan yahay inaan ku difaacno, waxaan diyaar u nahay hubkeenna annagoo wadanno inaan dalka soo galno ayaan diyaar u nahay. Hadduu warku yahay dhaqaale, hadduu yahay dhaqaale, waxaan diyaar u nahay dhaqaalo walba oo dalkaas lagu difaacayo inaan ku bixinno, qarash walba, maalkeenna iyo hantideennaba inaan ku bixinno ayaan diyaar u nahay. Nafteennana aan u bixinno ayaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waxaan kaa sugnaa waa dhawaqa hadalkaaga. Dagaal haddoo noqon lahaa iyo diblomaasiyad haddoo noqon lahaa, doorkii diblomaasiyadda waan qaadanay, doorkii jaaliyadeed waa qaadanay, doorkii qurba joog waa qaadanay. Haddaan nahay reer South Africa, maanta waa aan soo baxnay, codkeennana waxaan gaarsiinay dowladda South Africa oo ka mid ah ururada BRICS, ka mid ah Midowga Africa, hoggaanna u ah ururkan SADC la yidhaahdo ama Southernka degan waddamadooda. Waxaana rajaynaynaa warqaddaas aan gudbinay inay micno weyn Soomaaliya ugu fadhin doonto. Soomaaliyana waxaan leenahay guul, waxaan leenahay midnimo. 100 milyan oo na dul degan diyaar uma nihin wuxuu Ilaahay nimakaniyey inaan ooga tagno.
Waayahay, Intaasi waa dhawaqa qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, dibadbax ay sameeyeen, isla markaasina sheegay in hi iyo hooba la garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ku dhawaaqa dagaalna, ayagoo qoryahooda wata airportka Aadan Cadde ay kasoo degi doonaan, isla markaasina dagaalka ay hori ka geli doonaan. Aad iyo aad marka sii soco iyo soo socoba ayaan dhaweeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Siciid Cabdilaahi Deni la caleemo saarayey, khudbadiisa waa wada dhegeysateen oo waad ka wada dhergteen. Meesha uu xaal taagan yahayna waa la wada socotaan. Kolley war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.